Ina Allahu wa ina Allahu raajicuun. Warbaahinta ka howlgasha magaalada Buuhoodle ayaa maanta tacsi tiiraanyala u dirtay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah ha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcade oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weriye Maxamed Maxamuud Timcade oo ka howlgeli jiray telefishinka Universal qaybtiisa magaalada Muqdisho oo gacan ku xaqdaran uu dhaawac ugu geysatay magaalada Muqdisho, kadibna uu dhaawacii u geeriyooday. Waxayna dhammaantood cambaareeyeen kooxihii dilka u geystay Allah ha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcade iyo sidoo kale wariyaashii ka horreeyey ee dilka lagu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha nabad sugidda inay gacanta ku soo dhigaan dableydii hubaysneed ee dishay Allah ha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcade iyo wariyaashii ka horreeyey ee dilalka lagu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanba haweenta saxaafadda Soomaaliyeed, waxaan isugu nimay, walaalayaal, inaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirno Allaha u naxariistay walaalkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxo dhagarqabayaal ah ay Muqdisho ku dileen, dhaawac ay gaadhsiiyeenna oo u dhintay 2 maalmood ka hor. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay marxuumka. Waxaan ku daraya, uga faaidaysanaya halkan fursad aan fariin aan u jeedinayo dhammaan bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, baaqayaa meel ay joogaanba inay ka fekeraan iyagu nabadgelyadooda, ammaankooda inay sugtaan iyagu shaqsiyad, aysan cidna sugin, cidna u daba fadhiisan ammaankooda sugitaankooda. Taasna waxay ku gaari karaan inay iyagu midoobaan oo qulubtooda ay mideeyaan.
Ilahi raajicuun. Anigoo ah agaasimaha TV-ga Somalisat ee magaalada Buuhoodle, magacayguna yahay Cabdicasiis Aadan Jaamac, waxaan halkan maanta isugu nimid, haddaanu nahay wariyaasha ama saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, inaanu tacsi Maxamed Maxamuud Timacadde oo dhowaan gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu ka geeriyooday marxuumku, Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo. Marka hore dowladda Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa in ay soo qabato dabledii dishay wariyahaasi. Ma aha wariyihii ugu horreeyey ee lagu dilay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Marka waxaanu dowladda leenahay ha soo qabato ciddii ka dambeysay falalkaasi, waajibkoodana ha mariso.
Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka caalamiga ee Somali Channel xafiiskiisa Buuhoodle, magacayguna yahay Cali Dhagjar, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii ku geeriyooday Allah u naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo dabley hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho dhowaan, islamarkaa dhowaan u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray tacshiirad laga beegsaday. Hadda waxay ka mid noqotay dalalka wariyaasha ugu dhibaatada badan ee maalin kasta lagu dilayo wariyaal Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Sanadkii hore tirada wariyaasha waxay gaadhay dhimashadoodu in ka badan 18 nin, 18 wariyaa ee lagu dilay sanadkii hore magaalada Muqdisho. Sanadkana waxay maraysaa in afar wariye lagu dilo dalka Soomaaliya guud ahaantii oo dhan. Sanadkii hore 18 wariye ayaa lagu dilay Soomaaliya. Waxaan dilkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay daba gasho cidda ka dambeysa dilalka wariyaasha Soomaaliya.
Haddaan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle, waxaanu tacsi tiiraayala u dirayna Allah ha u naxariiste wariyihii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Timcadde, oo ay dishay gacan ka xaq daran. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba asxaabta iyo wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaca caalamka ka joogaan. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wariyaasha kale ee Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay shaqadoodii sii wataan oo ayan wax cabsiya wax baqdina ayay sii gelin ayaan leeyahay.
Wayna ilahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaa Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo dhowaan dabal horeysani ay dil ugu geysteen. Marka waxaanu cambaarinaynaa dilkaa loo geystay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde iyo wariyaasha dhammaantood oo lala beegsado dilal qorshaysan. Aad baan uga xunnahay dilkaa loo geystay weriyaha. Dhammaan ehladii, qaraabadii iyo qoysku ka geeriyoodana waxaan leenahay Alle samir iyo imaan ka siiyo iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliya.
Waxaan halkan tacsi tiraaya loogu dirayaa dhammaanba ummadda Islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba bahda saxafiyiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay dilkii loo geystay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo lagu dilay bishan gudaheeda magaalada Muqdisho, kadibna dhaawac 5 casho ah lagula tacaalay isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, ugu dambeyna u geeriday dhaawacaasi, ayaan waxaan tacsi uga dirayaa ehladii iyo qaraabadii ka dhintay iyo weliba bahda saxafiyiinta ah. Run ahaantii waa wax laga mataqaana laga naxo. Dilka Maxamed Maxamuud Timacaddana wuxuu saameeyey dhammaan bahda saxafiyiinta, waxaana moodaa in Run ahaantii uu ka duwan yahay dilalkii hore ka dhici jiray ee saxafiyiinta loo geysan jiray. Sida ugu dhaqsaha badan soo qabto dilka loo geystay weriye Timacadde. Maalin walba wariyaasha waa la dilaa. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa TV-ga Universal markii ay booqdeen goobtii lagu aasiyey weriye Timacadde, waa isbitalka Madiina gudihiisa, waxay sheegeen in lix weriye oo kale ay ku aasan yihiin gudaha isbitalka.
Ma aha markii ugu horreysay oo dil noocan oo kale ah lala beegsado wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.